Mar kale haddii ay ku kala bixi waayaan ku celintaas, waxaa lagu celinayaa doorashada, halkeedii bay ka sii soconaysaa ilaa musharax ku guulaysto xilka loo tartamayo. Musharax waliba tiranta codadka wuxuu keensan karaa wakiil codadka u tiriya. Ku dhawaaqidda natiijada hadda meesha ay marayso waxaa soo jeedinaya guddoomiyaha guddiga doorashada. Natiijada kama dambaysta ah waxaa ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa iminka xubno ka mid a guddigu ay soo eegayaan meesha codka lagu bixinayo si loo soo hubiyo inay tahay sidii loogu talagalay. Dabeedna waxaan bilaabi doonaa codbixintii. Waxaa kaloo ka beddelan dabeecadihii aynu ku niqiinay ee doorashada, murashaxiinta xilka madaxweynuhu waa 21. Marka hal warqad way qaadi weyday, waa laba warqadood oo isku lifaaqan. Murashaxa codka siinaysid baad hubinaysaa warqadda koowaad ama warqadda labaad, halkaasaad u tigsiinaysaa magaciisa. Inta doorashadu socoto waxaa reeban dhaqdhaqaaq. Saxaafadda waxaanu u sheegaynaa inaanay wax dhaqdhaqaaqa samayn karin ama socod meesha goobta dhexdeeda ah. Waxaanu ka codsanaynaa in dadku ay halkooda ku sugnaadaan, albaabaduna waa xidhan yihiin. Xildhibaanada waxaanu ka codsanaynaa markay warqadda soo laalaabayaan inay si habaysan oo kooban u soo laabaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waynu bilaabi doonnaa insha Allahu.
Gudoomiyuhu leeyahay lagu cesho warqadda laba page inay tahay.
Haa, waa la fahmay baan u malaynayaa. Warqadda lagu codka lagu bixinayo madaxweynaha,
Page koowaad haddaa ka weydo, page-ka labaad magacaada uu
qofkaa codka waa laba beyj oo isku lifaaqan yihiin. Qofkaa codka siinaysid beyjka koowaad haddaa ka weydid, beyjka labaad baa ka fiirinaysaa. Intaa ma la fahmay? Beyjka koowaad iyo beyjka labaad murashaxiintu halkaasay ku qoran yihiin. Nidaamku sidii hore weeye. Qof kasta sanduuqa ku horyaal ayaad u tigsiinaysaa, u calaamadinaysaa murashaxa codka siinaysa. Aad baa u mahadsan tihiin. Waan bilaabanaynaa. Waxaan ku wareejinayaa xogeynta. Waxaana hadda aan tusaynaa inay sanduuqyadu yihiin faaruq intaan la bilaabin codbixinta. Xildhibaanada afar afar baa loogu yeerayaa. Haa, waxaa loogu yeerayaa shan shan si ay noogu fududaato insha Allahu. Waxaan ku wareejinayaa hawadanada golaha si ay noogu bilaabaan. Aad baa umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed, mudane guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, mudane guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame, xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan, xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Fadlan hadalka yar, hadal lama ogola.
Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa coday. Xildhibaan guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo waa coday.
Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye, Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc.
Xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame waa coday.
Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle. Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye.
Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan waa coday.
Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale.
Xildhibaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan waa coday.
Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle.
Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye waa coday. Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc waa coday. Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale waa coday. Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye waa coday.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi. Xildhibaan Ayaanle Galan Guuleed. Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen. Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad. Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud.
Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle waa coday. Xildhibaan Axmed Yaasiin Cabdi waa coday. Xildhibaan Ayaanle Gallan Guuleed waa coday. Xildhibaan Cabdi Siciid Kafad waa coday.
Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Xildhibaan Cabdikhadar Faarax Shaaciye. Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac.
Xildhibaan Bashiir Askar Xuseen waa coday.
Xildhibaan Cabdikhadar Faarax Dhaashane. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil.
Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud Gacamey waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar.
Xildhibaan Cabdulkhadar Faarax Shaaciye waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore. Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac. Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax.
Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac waa coday. Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed waa coday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid.
Dhaashane waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale.
Carab.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal.
Waa coday.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore waa coday.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Ciise.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac.
Cabdirasaaq Xasan Ciise.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar waa coday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax waa coday.
Xildhibaan Cabdisalaam Guuleed Siciid, Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame, Xildhibaan Cabdixakiin Yuusuf Xuseen.
Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Aadan waa coday. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise waa coday.
Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise, Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed, Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal waa coday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid waa coday. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalax Cawaale waa coday. Xildhibaan Cabdixakiin Yuusuf Xuseen waa coday.
Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Muuse, Xildhibaan Cali Axmed Saalax Dhahar
Warsame waa coday.
Xildhibaan Cawil Xasan Daad, Xildhibaan Daawud Nuur Muuse.
Xildhibaan Cabdixamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise waa coday.
Xildhibaan Faarax Khaliif Cali.
Xildhibaan Cabdisalaan Guuled.
Faarax Khaliif Cilmi
waa coday. Xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed waa coday. Xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar waa coday. Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Muuse.
Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar.
Xildhibaan Cawil Xasan Daad waa coday.
Xildhibaan Fuwaad Abshir Axmed, Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile, Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac, Xildhibaan Kayse Cawil Cali Boobe.
Xildhibaan Faarax Khaliif Cilmi waa coday. Daawuud Nuur Muuse waa coday. Fu'aad Abshir Axmed waa coday.
Xildhibaan Khadar Cawil Maxamed, Xildhibaan Mahad Maxamed Warsame, Xildhibaan Mahdi Siciid Xasan, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cilmi Dhuubane, Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Xaraf.
Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar waa coday. Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac waa coday. Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile waa coday. Xildhibaan Mahdi Siciid Xasan waa coday. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cilmi Dhuubane waa coday.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame Weerow.
Maxamed Cawil waa coday. Khadar Cawil Maxamed waa coday.
Xildhibaan Maxamed Faarax Mire, Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibad, Xildhibaan Maxamuud Axmed Caalin, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Barre.
Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi Xaraf waa coday. Xildhibaan Mahad Maxamed Warsame waa coday. Xildhibaan Kayse Cawil Cali Boobe waa coday.
Xildhibaan Mursan Cabdi Farasle, Xildhibaan Muuse Siciid Xasan, Xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Barre.
Xildhibaan Raage Saalax Cusmaan.
Xildhibaan Maxamuud Axmed.
Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad.
Caalin waa coday. Xildhibaan Maxamed Ismaaciil Maxamed Siibad waa coday. Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame Weerow waa coday. Xildhibaan Maxamed Faarax Mire waa coday. Xildhibaan Mursal Cabdi Farasle waa coday.
Xildhibaan Salebaan Faarax Ciise, Xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi, Xildhibaan Siciid Macalin Daahir, Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi.
Xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe way codays. Xildhibaan Muuse Siciid Xasan waa coday. Xildhibaan Raage Saalax Cusmaan waa coday. Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad Maxamed waa coday. Xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi waa coday.
Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye.
Xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise waa coday. Xildhibaan Siciid Macalin Daahir waa coday. Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi Abshir waa coday.
Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur.
Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye waa coday. Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur waa codeeyey, waana xildhibaankii ugu dambeeyey. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga doorashada.
Waxaa inoo dhammaatay codbixintii wareegga koowaad. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa tirintii codadka. Dhaqdhaqaaqa hala joojiyo. Waxaan u yeeraynaa wakiilada codadka u qabanaya murashaxiinta, kuraastoodiina halkan ha la soo dhigo.
Waxaan u yeerayaa wakiilka ugu horreeya, wakiilka Siciid, murashax Siciid Cabdullaahi Deni, wakiil Geedi. Fadlan Geedi halka ha yimaado. Waxaan kaloo u yeerayaa murashaxa wakiil Cali Cabdi Awaare u ah oo ah Axmed Cabdiraxmaan. Fadlan adna halka imow. Waxaan u yeerayaa murashaxa wakiilka murashax Jenaraal Asad oo ah Xabiib Faarax. Waxaan kaloo u yeerayaa murashaxa wakiilka murashax Jenaraal Siciid oo ah Maxamuud Cali, iyo wakiilka murashax Cali Xaaji Maxamuud Cabdi Baldho, iyo wakiilka murashax Shaalle Siciid Murcayo. Waxaan kaloo u yeerayaa Siciid Cawaale oo ah wakiilka murashax Juxa. Waxaan kaloo u yeerayaa Cabdikariin Cabdiraxmaan Aadan oo ah wakiilka Doctor Bashiir, murashax Bashiir. Waxaan kaloo u yeerayaa wakiilka Injineer Jebiye oo ah Sharmaarke ama Ismaaciil, hadba kii joogu codsaday inuu yimaado. Wakiilka murashax Faarax Cali Shire oo ah Axmed Cismaan Siciid. Waxaan kaloo u yeerayaa wakiilka murashax Cabdisamed Gallan oo ah Maxamuud Khuruush. Waxaan u yeerayaa wakiilka murashax Garlibaax oo ah Maxamuud Saxansaxo. Waxaan u yeerayaa Cabdi Jaamac Dhool oo ah wakiilka murashax Doctor Cali Ciise. Waxaan kaloo u yeerayaa Cabdiqaasim Dhegaweyne oo ah wakiilka murashax Jenaraal Khaliif. Waxaan kaloo u yeerayaa Cusmaan Barar Khaliif oo ah wakiilka murashax Daahir Mire. Waxaan kaloo u yeerayaa wakiilka, waxaan u yeerayaa Bashiir Mire oo ah wakiilka Injineer Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shoortaayo. Waxaan kaloo u yeerayaa Cabdulaahi Cali oo ah wakiilka murashax Qodax. Waxaan kaloo u yeerayaa Cabdijibaar oo ah wakiilka Doctor Gaadaale, iyo sidoo kale wakiil Cabdisalaan oo wakiilka ah Injineer Calimaad. Waxaa kaloo halka laga rabaa Cabdinaasir Soofe Biixi oo ah wakiilka Doctor Cabdiweli ee madaxweynaha.
Maxamuud Khuruush baan u yeeraynaa oo ka socda murashax Gallan. Khuruush, Khurshin miya? Khurshe. Yeeraynaa Abwaan Looyaan oo ka socda murashax Generaal Morgan. Fadlan halkaa yimaadeen. Waxaan kaloo u yeeraynaa wakiil Maxamuud Saxansaxo oo ka socda murashax Maxamuud Cabdi Axmed Gerlibax. Waxaan u yeeraynaa oo sugaynaa wakiilka murashax Cabdisamed Maxamed Gallan, Maxamuud Kuurshe. Kuurshe.
Halkaa banaanka joogaa ya ama adeeg jooga ma banaanka jooga albaabka.
Waan furaynaa sanduuqa koowaad. Warqadda marka la soo saaro oo lagu dhawaaqo, guddigaa wada arkaya, dabeedna waxaa loo dhiibayaa wakiilka murashaxa u fadhiya halkan, saasuuna u haynayaa. Hadhowna wuxuu marka la tiriyo wuxuu ku soo wareejinayaa guddiga. Aad baa u mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan bilaabanaynaa tirintii codadka ee sanduuqa koowaad. Siciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Doctor Cali Ciise Cabdi. Faarax Cali Shire. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Faarax Cali Shire. Faarax Cali Shire. Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni. Faarax Cali Shire. Injineer Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo. Siciid Cabdulaahi Deni. Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Siciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Siciid Cabdulaahi Deni.
Faarax Cali Shire. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni. Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Warqaddan waxaan ku wareejinayaa guddiga.
Aad baan uga xunnahay. Warqaddan waxaa lagu sameeyey laba calaamadood. Taas macnaheedu waxaa weeye codkaasu inuu xun yahay. Murashaxiinta tus wakiiladana.
Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Siciid Cabdulaahi Deni. Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Faarax Cali Shire.
Siciid Cabdulaahi Deni. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Waa warqaddii u dambaysay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday tirintii codadka ee sanduuqa koowaad. Waxaan ku wareejinaynaa guddiga si ay inoogu furaan sanduuqa labaad.
Bismillah, fadlan buuqa ha la yareeyo, fadlan buuqa ha la yareeyo. Waxaan codsanaynaa inaad nala shaqaysaan oo buuqa yaraysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabaynaa tirintii sanduuqa labaad. Faarax Cali Shire. Faarax Cali Shire. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Cali Xaaji Warsame. Faarax Cali Shire. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Siciid Cabdulaahi Deni. Waa warqaddii u dambaysay Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye.
Wasalam. Waxaannu idinla wadaagaynaa natiijadii wareegga koowaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, waana sidan. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu helay 20 cod. Mudane Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi 17 cod. Mudane Cali Xaaji Warsame hal cod. Mudane Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan hal cod. Mudane Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye 7 cod. Mudane Faarax Cali Shire Jaamac 9 cod. Mudane Cali Ciise Cabdi hal cod. Mudane Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo hal cod. Mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hal cod iyo hal cod oo xumaaday. Siddeed cod, siddeed cod, raalli ahaada. Mudane Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa 8 cod. Hadalma halmaa hadalka kuma jiro. Sidaa darteed hal codna waa xumaaday. Sidaa darteed waxaa wareegga labaad u gudbaaya, haddii Alla idmo, wareegga labaad waxaa u gudbaaya, buqa hala joojo, mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, mudane Asad Cismaan Cabdulaahi iyo mudane Faarax Cali Shire. Waa mahadsantihiin.
Wakiil walba waxaan ka codsanaynaa inuu ku noqdo positionkiisii. Wareegga labaad cidda loo baahan yahay waa loo yeeri doonaa insha Allah mar kale.
Xildhibaanada waxaan dhaqdhaqaaq lama ogola. Waxaan codsanaynaa xildhibaanadu inay fadhiyaan, musharaxiintu inay fadhiyaan. Waxaan gelaynaa wareeggii labaad, waana la bilaabayaa hawsha. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdijamaal, fadlan dhaqdhaqaaqa waa reeban yahay inta doorashadu socoto, ha fadhiisto xildhibaanadu, ha fadhiistaan dadweynuhu, ha fadhiistaan. Fadlan xaggaa dambe buuq yar iyo taagtaan baa ka jirta, ha la fadhiisto, dhaqdhaqaaqna ha la joojiyo. Qolyaha gadaal dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo, hana la fadhiisto.